Horta waa dhowahay, waana mahadsantihiin dhammaan TV-yada kala duwan ee halkaan jooga, waan u mahad celinaya. Saa u jeedaan, waxaan u joognaa meeshaan doorasho, gabangabadii doorashadii soo socotay ee baarlamaaniga ahayd ee soo socotay waayadan ayaan rabnaa inaan maanta gebangabayno. Waa doorashada dhan maahan tii madaxweynaha dhiman, laakiin tii baarlamaaniga rabnaa halkaan inaan ku gebangabayno. Dhammaan maamuladii dhammeyd way joogaan, musharaxiintiina waa joogaan kulligood markii laga reebo laba hal iyo hal. Labadii halkan waxaan leeyahay, dee ma shaqaynayso in adoo u socda masiir dhanoo ummadeed ama u socdaa guddoon baarlamaan in meel lagugu xaraystay. Isa soo xaadiriya, imaada, codkiina mataqaanaayey soo doonta. Xildhibaanada codka ka rabteen waa joogaan. Waxaan leenahay soo xaadira dhammaantiin. Baarlamaankii wax dooran lahaa waa joogaa, kooramku waa buuxaa. Waxaan leenahay waa saas weeye.
Caqabadihii maanta kulanka la kulanteen ka waran?
Actually wax caqabada ah oo wixii saaka hore iyo celceliskii iyo wixii ma ahane, wax ka dambeeyey ma jirno caqabado ah. Waa joogaan xildhibaanadu, waa soo wada galeen, inkastoo maantay xoogaa yaroo carqaladii wax yaroo bannaanka ka jira la ii sheegay. Aniga goobjoog umaanan ahayn, laakiin may, ani xildhibaan laima celin, waa soo galay. Xildhibaanada inta dhimanna waa soo geli karaan hadday wax dhiman yihiin, waa inta badan waa wada joogaan. Maamulaan tabaynaa jiray, maamuladiina waa yimaadeen oo xildhibaanadooda waa yimaadeen. Waxba lamaana kulmin actually, wax oo la kulan ah ma jirin oo aan la kulannay, laakiin sidana loo sheegay xalay carqaladaa jiray iyo caqabado yaryar oo ay samaynayeen dad mataqaanaa raba inay joojiyaan doorashada ama ay ka shaqeeyaan amni xumo dhanka doorashada ah. Laakiin maasha Allah, meesha waxaa joogay ciidankii prime ministerka iyo waxaa la wareegay amniga iyo ciidamada AMISOM iyo tiimam kala duwan oo amniga qaabilsan. Waa kaasaa.
Waayahay, xilli afuraa la joogaa. Doorashada markaad fiirisid, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen labaadba ilaa iyo caawa inay qaadato, ka waran dareenkaas in dib loo dhigo ma noqon kartaa?
Ma dhacayso in dib loo dhigo. Ilaahay ayaan ka rajaynaysa dib u dhicinin, maadaama uu buuxo kooramkii. Waa sii wadaynaa doorashada, wax dib u dhac la yidhaha ma jiraan, way soconaysaa hawsha. Haddii ay noqoto waa ku halka afur aniga ahaantayda saacday daqiiqado yaraa ka dhiman afurkii. Afurkayga meel kuma ogi. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa meeshan salaada Ilaahay inaan laba laba isugu tukano oo meeshan aan ku xiranno salaada, oon ku suxuuranno, oon ku afurno, oo ilaa berri waaga ka barya hadday dhammaystiranto xataa aan joogno. Codkiina waxaan leeyahay xildhibaanada, codkiina ku cibaadaysta, imaada, inta dhimanna ha soo xaadiraan halkaana mataqaanaa inaan waddankan badbaadino waa qayb cibaadada ka mid ahaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.